Waxaan shacabka Soomaaliyeed aan ugu baaqayaa.
Hee abbow macaano, maxaad ii sheegaysaa?
Waxaan diyaar u nahay inaysan doorasho dhicin. Run ahaantii, marnaba dhici mayso in dalku doorasho ay ka dhacdo.
Maanigaa muday mise wuxuu yidhi doorasha inaanay marnaba dhacay baan ii sheegaya? May may waa dhegahaagan malashtarjib.
Waxaan diyaar u nahay inaysan doorasho dhicin. Run ahaantii, marnaba dhici mayso in dalku doorasho ay ka dhacdo.
Waryaa Farmaajo, waa lagu sii qaadiya, maxaad leedahay? Oo markaan doorasha dhacayn ilaa qiyaama masaasaad noo hor taagnaanaysa? Yaa sidii ismaliinka sidii baanay doorasha u dhacayn? Dimaan fahminay. Ma geed dhulka ka baxay baata mise geed Muqdisho ka dhex baxay oo ka dhaqaaqayn baata? Oo markaa reer Muqdisho makaa ogolanaya inaan doorasha dhacay oo aad ka soo fadhida meesha? Madaxweynihii Soomaaliyaan ahayoo, ma garanaysaayo, madax meel ka sarrayso la salaaxayaana ma jirto. Wallaahi bay ka tahay inaan sidaa lagu odhanay madaxweynihii Soomaaliya. Yaa camu, haddii cidi meesha iska fadhiyayso ilaa qiyaamaha, awsiyaad barroo baa iska fadhiya ilaa meesha. Ya waa kii xuf ilaa Nigeria caday isagoo xeegsan ruuxii Nigeria maxay ahaayeen yeelkeeda. Bal ku soca, muxuu kala yidhi?
Sidaas darteed waxaan garawsannay in waddada keliya ee furan ay tahay in shacabka Soomaaliyeed loo horseedo burbur iyo qax hor leh, burbur.
Muxuu yidhi? Waxaanu isla garannay in dalka burbur loo horseedo. Waa Farmaajo, maxaa tiri?
Sidaas darteed waxaan garawsannay in waddada keliya ee furan ay tahay in shacabka Soomaaliyeed loo horseedo burbur iyo qax hor leh, burbur.
Oo marka waxqabadkii waxaad naga dhigaysaa miya? Waxqabad waxaad nooga dhigaysaa burbur miya? Maxaad burburinaysaa halkaa? Miyaa fahmin? Maxoolaa Muqdisho ka yeelay? Ya waaryaa, maxaan kuu sheega aniyo? Maxaan kuu sheegna aniyo? Madaxtooyada maad ka soo bixi mise adigoo miyir qabo sidhika haystaad ka bixi doonta? Wallaahi ishaan farta kaagaga aruna ishiisi meeda afar baa jukumeedii moojiye. Waxaan ku idhi aan maxaa kala yidhi?
Iyo kala qaybsanaan dib loogu celiyo. Mar kasta waxaan diyaar u nahay kala qaybinta bulshada iyo burburinta hantida dadweynaha.
Wuxuu ku leeyahay burbur iyo kala qaybsanaan.
Iyo kala qaybsanaan dib loogu celiyo. Mar kasta waxaan diyaar u nahay kala qaybinta bulshada iyo burburinta hantida dadweynaha.
Mar kasta waxaa naga go'aana inaan yaa kala qaybsanaanta bulshada ka shaqayno. Oo maxaa dadka u kala qaybinaysa? Yaa sheekadaadu ma cadow ku cunay ama ku ciideeya miya? Haddii calashay mar labaad lagu dooran waayo, ma dadka kala qaybin miya? Yaa armaheyd baad ka joogi, mayd qoslayaa tahay. Yaa wallaahi inaan Siyaad Barre laga lagu gelin doono wax sida xanjada lagu ag sixin joono. Maad ka joogi naf yaray? Acuudu billah.
Anigoo soo dhoweynaya wax kasta oo dalka u horseedi kara xasilooni darro. Haddaba si loo suurtogeliyo, waxaan farayaa hay'adaha amniga inay u horseedaan foodo shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan, iyadoo aanan wax shuruud ah aan lagu xirin.
Ya Farmaajo wuu ka shuba. Allah ha u naxariisto, qabriga ha u nuuriyo. Aninkastoo haraggiisu bayna hor fadhiya, anigoo soo dhaweynaya, wuxuu kusleeyay wax kastoo xasilo daro keliya. Xitaa hay'adihi amniga ayuu ugu baaqayaa in dalka khalkhal la geliyo. Ma dhegeyso.
Haddaba si loo suurtogeliyo, waxaan farayaa hay'adaha amniga inay u horseedaan foodo shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan, iyadoo aanan wax shuruud ah aan lagu xirin. Waxaan doonayaa hagardaamo kasta oo lagu beegsanayo horumarka ummadda Soomaaliyeed Gacmahooda.
War Farmaajo, qoodha iyo xininta iyo xidinta iyo futadaada, astaqfirullah, maskaxdaada caadi ma tahay? Ilaahay ma ka cabsanaysa? Oo axay sidano yaa dee haddii aad xanuunsanaysa xaaladaada caafimaad isla tacaado, celaajyada tag oo saddexda qurwalle u qurqursiiya dhe. Waa ku sidee xaggaa dadka usii kala daadinaysa? Wallaahina suqaar lagaa dhig oo lagu jarjari sida yaanyada. Maad ka joogi? Waad iswaalaysa, waan ku fahansannahay, ma waali. Intaas kaftanku ha iga ekaado, xaqiiqadaan kusoo noqdo. May u kaadi intaana mawduucay gudagelin, mid baan yar kelkelinayaa. Sug, mar walbaba waxaan maqlaa Kabtan Ayuuba kusoo celinaya madaxweyne Deni qurux, Deni qurux.
Cabdullaahi Deni Siciid Qurux. Madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdullaahi Deni Siciid Qurux. Madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdullaahi Deni Siciid Qurux. Cabdullaahi Deni Siciid Qurux.
Laa xawla walaa quwata. Waxaan ka baqayaa quruxda laga xanaajiyo. Quruxdii naga xanaaqin, ha ka xanaajinina. Way sidee?
No, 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 no.
Hadduu Deni qurux badan yahay, adduunyada wax fool xun ma jiraan. Xitaa anigaa qurux badan. Car waa qofka igu yidhaa waa fool xunta ya. Midda kale, halkan ninka ma dabaqyaa ka dhisan iyo sagaal biyaana halkan ka dhisan, waxbaa saa u fadhiya tontooba aan u kala garan waayo. Qanjaha waxaad moodaa qanja karow inay ku dhacdaad moodaa.
No, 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 no.
Awdanayow, halkan ma bariiskii iyo baastadii baa ku fadhiistay? Hantidii qaranka masaakiinta reer Puntland wax loogu qaban lahaa, iyadoo kuuskuus halkan ay fadhida. Ninkaasi ku leeyahay qurux badan yahay.
Cabdullaahi Deni Siciid Qurux. Madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdullaahi Deni Siciid Qurux. Madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdullaahi Deni Siciid Qurux. Cabdullaahi Deni Siciid Qurux. Waan ognahay inuu musharax yahay.
Midda kale, waxaan arkay Danayo lahaa musharax maan aha, oo intuu shaarkii surwaalkii soo dhigtay nin Cali Falaax cas buu soo xidhay. Cali Falaax ma taqaanaa? Reer waqooyiga niiska u yaqaanaa. Halkaa leeh.
Dalka guushiisu waa Deni, dalka guushiisu waa Deni, dadnimada u bedeli.
Madaxtooyadii Soomaaliya ku socda waa Dani, waa markiisii hala doorto. Dema nin waala baan doona. Waa Dani, waa markiisii hala doorto. War Danayow, sidan haddaad madaxtooyada ku gasho,
Dalka guushiisu waa Deni, dalka guushiisu waa Deni, dadnimada u bedeli.
Baarlamaanka kuu codaynaya. Allahu akbar, nin waala baa meesha soo galay. Tol maa shabaabtiyo soo qarxinaysa, ha ka yaacay, ha ka yaacay. Xitaa waxaan arkayay niyo reer Puntland waa ruwaayad weeyaan. Mid la baxay daqiiq. Daqiiqda ma taqaana? Reer waqooyigu daqiiq u yaqaana, reer Xamarkuna waxay u yaqaanaa burka u yaqaanaa. Wuxuu la baxay musharax burka.
Waa musharaxa burka Cabdirasaaq Axmed.
Wuxuu leeyahay musharax burka oona u sharaxan. Xitaa waxay arkay isagoo leh madaxweyne Puntland wii tanaasulay.
Siciid Deniyo, waxa kula hadlaya waa musharaxa burka Cabdirasaaq Axmed Xaashi. Maadaama aan isku reernahay, aan ka soo jeedno Maxamuud Saleebaan, labadeennaba aan nahay Maxamuud Saleebaan, waxaan rabay, Deniyow, inaa ii tanaasushid.
Waa labadiina ma isu tanaasulay oo xagganaan laydinka tanaasulay, ha ku logo'ayna may garateen. Mid baan kuu sheegayaa, Farmaajo iyo Deni markay noqoto, Farmaajaa la qaatay. Ninka qanjuu karaane 9 bilood.
Dalka guushiisu waa Deni, dalka guushiisu waa Deni, dadnimada u
Reer Puntland, xanaaqina, kafta ku furan yaniyow in maada adduunkan inagu jecela. Qofka maxaa loo jeeda? Qofka ku jecel waa qofka kula kaftama weeyaan. Haddaan ku necbo kulamaan kaftameen. Waa sidii aan ku soo noqday xaqiiqada. Kafta kaxlaa iga tuura daba dhagahaaga imahaya daba. Boqor Buur Madow Boqorkii Geeska Africa, Allah, Geeska Africa ugu yartahay anaga dhaniyo, boqorkii adduunyadaba dee hayla yaabina waad isdee. Nacima Joker, Nacima Joker ka hor miyaad maqatay? Miyaad maqashay 18 milyan? Maalintii halkaa iyadoo oysa soo fadhiistay 18 milyan bay tiri. Wixii ka dambeeyay 18 milyan baan haysta. Iyaga way la bixeen. Haddaba anaga la kiibinaya faanka dee waa sidiyey, jeebkaa lagala soo baxay, waa sidiyey. Xagee marayay boqorka adduunyadaba? Yaa Buurmadow, Ilahay baa boqora, astakfirallah. Yaa wuxuu Soomaaliya ka kiciyey tsunami dhanka siyaasadda ah, beelo hurdaba hurdadii ka kiciyey. Ya xildhibaanada ugu badan ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa haysta, mataqaana? Dig iyo Midhifle ya 72 xildhibaan baa usoo fadhiista. Daarood 18 milyan leh 61 baa usoo fadhiista. Hawiye 61, Dir 61. May garat? Allah. Markaa Dig iyo Midhifle 72 xildhibaan bay haysteen, halka Dirna haystaan 61 xildhibaan. Laakiinse beelahaas iyagoo xildhibaano badan haystaan, haddana weligood iska daa madaxweyne, ra-iisul wasaare ma haweystaan. Halwayanoho naga daa, ma rabnee. Ya Buur Madooba hurdada ka kiciyo, isbahays buu sameeyey sida dee la sheegayo. Maalooda waxaan kaiyo odayaashii salaadiinta isku madhay TV-ga. Ya had marka la isu geeyo mise noqonaysaa 133 xildhibaan isbahaysigaas hadduu hirgalo. Weliba waxaa la socda beelaha shanaad ya iyaguna isbahaysi ku ah. Marka isbahaysi maxaa lagu yahay? Ilaahay khayra ka dhigay. Waxaa lagu yahay in madaxweynaha Dig iyo Midhifle la siiyo, ra-iisul wasaarahana la siiyo Dir, guddoomiyaha baarlamaankana la siiyo beelaha shanaad. Reer tolka Hawiye arrinkaa waan cambaaraynaya, wallaahi yeeli mayno haddaanu nahay beesha Habargidir. Cambuulo joojiyaanu leena, ishaan farta inaga aruurayna, joojiya waxaa wadaan. Buurmada waxaa leeyahay si deg dega nooga bax meeshan iyo horta reer tolka Hawiyaan la talinaya. Hawiye baarlamankii waxaa ku leedahay 61 xildhibaan. Waxaa wadataan musharaxiin gaadhaya 10 musharax. Markaa musharaxiinta 61-kii calaa musharax ma laba xildhibaan baa kusoo hagaagaya? Dee hasla degina weydi sidee hal musharax soo sharaxa, saasaynu wacanay. Acuudu billah, waa khalad waxaas. Yaa laydinka faa'idaysan wanaaggiinaan jeclaya booya weydi sidee may garateen? Waxaan leeyahay Dig iyo Midhifle iyo Dir waa in madaraxbadda hoos u dhiga wayna jeedaa. Buur Madaba hurdadii naga kiciyey, war shaytaanka iska naara, may garateen? Halka jeegaantii xagga ayuu xaggaa la tegey. Inaa lilah, odagaasu jeegan abuur maxaa daba dhigay niyo ninkaan? Waa khalad waxaasoo kale, wallahi billahi, waxii la isku dili jiray, may garateen? Waxaan la kaftamayaa reer tolkay Samaro. Dir oo dhan waxaa meesha ku leeyahay 61 xildhibaan. 61 kaa Dir ay leeyihiin, 37 ka mid ah Isaaq baa keligiis ka leh. Maxaa soo haray? Yaa isu geyso Samaroon had iyo jeer waxay yidhahdaan xagganaan u cararaynaa bay daf yidhaahdaan. Xaggana waxaa uga horreysa laba xildhibaan oo midyar waanaya baa ka horreeya. Xildhibaanada baarlamaanka gebigoodba saddex xildhibaan yaa mid corona ku dhacay iyo mid aan indhaa wax kaba ka arkayn iyo mid gurguuranayay. War waa ilaa kaftan, aad baan ila jeclay, waxaan ila kaftanaya, waan ila jecelahay. Ramadaantii baa soo gelayso, kaftanka dadka waan la sii dardaarmaya. War muuqaalka laysaar, war muuqaalku sidaas uga xidhayay, wax dama odhan maayo, wax kalena waa hayay inagu kala kaxeeya. War hayga hadala sinin aniga, haddaan mar hadlo waa lagu kala dhaalaya. Bye bye.